Qayb galay dhammaantood, hadday yihiin xildhibaanno, cuqaasha, haweenweynaha iyo dhallinyarada shirka soo abaabushay, dhammaantood waxaan ku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mahad Ilaahay bay u sugnaatay. Waxaa mahadnaqiga mudan dadkii faraha badnaa ee shirkan u guntaday, ee dhallinyaradu ugu horraysay, ee haweenku ku xigay, ee cuqaasha reerku ku xigtay, ee waxgaradka iyo xildhibaanadu ku xigeen, ee maamulka degmadan aynu joogno, magaaladan aynu joogno Ceel Nimcoon ku jireen, ee aan loo kala hadhin ayaan u mahadnaqaya. Waxaan leeyahay qodobada shirka ka soo baxay ee la akhriyey ee midnimada reerku ugu horrayso, in muddo ah reerku wuxuu kala lahaa ma midaysnayn magahoodu sidii ay ahayd ee ay ahaan jirtay. Muddo hore ayaa lagu celiyey, go'aan baa laga gaadhay. Waad iyo aad iyo aad baannu ugu tahnadeynaynaa, aad iyo aadna wou soo dhowaynaynaa dadka ku shaqada leh ee cuqaashu ay ka mid tahay iyo ciddii iyaga la shaqaynaysa iyo guddiyada ka hoos shaqaynaya. Waa in lagu maamuusaa oo wax lagula qabtaa oo lagula shaqeeyaa oo lagula soo dhoweeyaa oo qodobbada sida ay u tahay fulinteeda lagu qaataa. Waxaannu leenahay beeshanu waxay ahaan jirtay lafdhabar degaankan ka mida oo wax ka qaban jirtay, iminkana halkii bay ku jirtaa. Waxaannu bogaadinaynaa ama soo dhowaynaynaa shirka Ceel Afweyn lagu hayo ee nabadaynta ee loo fadhiyo ee muddada loo fadhiyey. Waannu bogaadinaynaa, waxaannuna faraynaa in nabadgelyo lagu dhammeeyo oo waxyaalaha ka soo baxaa ay noqdaan waxyaalo nabadgelyaa oo degaankan iyo dadkanba waxtara, bishaa Rabadaanu ku soo begana la ixtiraamo. Waxaan leeyahay beesha Axmed Faarax waxay u baahan tahay sidii ay ahaan jirtay inay nabadgelyo kula noolaato degaanka, inay waayeelnimadii ay ahaan jirtay ku waddo, wayna wadaysaa insha Allahu bismillaahi kariim. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu dembigeenna dhaafo. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu korina ka yeelo. Ilaahay waxaan ka baryayaa kuwa nimcadiisa ku shukriya inay noqdaan. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu wixiina ka geeriyooday ilaa Xawiya Aadan dembigooda dhaafo. Ilaahay waxaan ka baryayaa in haweenkeenna iyo dhallinyaradeenna iyo waayeelkeenna iyo waxgaradkeenna intaba Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu barakeeyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa, dad badan baa cabanaya oo xanuun ka cabanaya, qof walba meesha uu ka cabanayo Ilaahay inuu ka ciiltiro ayaan Ilaahay uga baryaynaa. Bishaa ku soo beegantay, bishaa Rabadaan ee ina ku soo beegantay ee aynu labadeeda shirka xidhayno, Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu khayrkeeda ina siiyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu kuwii ku shukriya nimcada iyo barwaaqada Ilaahay ina ka dhigo. Ilaahay waxaan ka baryaya inuu raxmad khayr qaba oo degdega oo sareecana oo caama oo khaasino Ilaahay inuu ina siiyo. Ilaahay saasaynu ka baryaynaa. Dowladnimada Allah inoo barakeeyo, dadnimada Allah inoo barakeeyo, nabadda Allah inoo barakeeyo, iswanaagga Allah inoo barakeeyo. Kuwii waxa wanaagsan isfara Allah ina ka dhigo, kuwii wax xun iska reeba Ilaahay ina ka dhigo, kuwii isweheshada Ilaahay ina ka dhigo. Ilaahay waxaan ka baryayaa shirarka dambe aynu qabsan doonno ilaa muddada inaynu ku gaadhno shirar wanaagsan oo fiican. Dadku dhallinyaru ka dhamaa, dhallinyarooy waayeelkiina maqla, dhallinyarooy waayeelka la shaqeeya, dhallinyarooy midnimada ilaaliya.